اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashan Shama Family video cusub. Soo dhawaada asxaabta quruxda badan, maasha Allah. Kusoo dhawaada roob. Waxaan ku dhahay dhaxan, maasha Allah, jawiga okay waaye, waa ujeediin roobaa noo da-aayo. Sacda aan ii duuwaay fiidiyahan waxaa waaye waa maqrabkiyaa soo dhowaa, ujeediin oraxda way galbatay, maasha Allah tabaarakallah. Roob waxaa da-ooyo caraf badan oo kaale iska arag yaa, maasha Allah. Ee qabowna ma jiro, kuleelna ma jiro, waa midhal waaye, dhexdhexaad waaye. Kadib saa ujeediin maanta alaab yar aan dara dalbaday ayaan rabaa inaan ila qaybsado. Ilmaha yaryarka ah waxaa ka halaabay ama ka kala daatay in muddo ah yaa kuraasta ilmaha ayaa iga halaabay. Markii hore caagay ahaayeen, maasha Allah, muddona waa lagu soo mooday, ma fahanteen? Kadib markay jajabeen bilooyin kadib waxaan u dalbay haddana ii sheeg adiga kuraastan aa ujeediino, maasha Allah. Hadda aabaheenaa xirxiraaya, odayga guriga ayaa xirxiraaya. Saa ujeediinba markuu horeysa buuggaana la fiirinaa, dariiqada meeshaana laga raacayaa. Fuundo, farmaajo, fuundo iyo iisheeg adiga shaqaalo iyo maxaa la dhahay, farmaajona ma aheene, micnaha faryaamo yaa, fuundo macala faryaamo macala shaqaalo adale isku eh qurbaha markaa joogtid, ma fahanti adi? Walaahi meel iga yaabisi waa Soomaali. Markii jiifkoo lasoo gato ninaa loo wacaa fuundi ah, kastoo la siinaa $5 ama tobankoosaa ku heshiisaan, dhag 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 wuu kuu kala tuuraa, ma fahanteen? Laakiin meel inta eh alaab markaa dalbatid adale xirxiraay. Kadib waxaan dalbaday kan dharka lagu waro, waa ujeediin saasuu egyahay, asagana wuu iga jajabay. Kadibna wuu iga miriray maraan banaanka inaan dhigay roob ku da-ay asaa waxaan ku dhahay birlay ahayd, birtii oo dhan wada miriray naqate, waa iska tuuray. Midkaana soo iibsaday oo aad u dheer. Karaale naqda, taleefona isoo galay, waa jaray. Midkaana marka soo iibsaday asxaabey, maasha Allah, aad uu u fiican yahay. Hadaad danaynaysid caag waaye, wuuna qurux badan yahay, mana kaa miriraayo. Miiskii markii la xiray kadib haddana asagiyaa la ii xirooya, saa ujeedinba. Haddana buugyaa la fiirinayaa, wax kastaba buuggaas ayaa laga raacayaa, ma fahanteen? Asagana waa kuwa kasaa wada caag waaye, saa ujeedinba, maasha Allah, mana kaa miriraayo, kaala iska arag waay, wax laga qaban kara malahan. Marka insha Allah dalbo. Waa kaas markii la xiray saasuu kusoo baxay. Hoos waxaa gelinaysa sigsaamo go-yaashaada, diracooyinkaada, ilmaha garamoyaashooda. Weli orax fiican ma jirto, saamarkii wax yaraa nooga dhiman, saas la ajrigeed. Marka waa ku warwarinaa, ma fahanteen? Banaanka hadda haddaan dhigo roobaa da-aayo, xilli roobaadkiyaa lagu jiraa. Saasaa u kala bixinaysaa habeenkii, saasaa iskaga laabay markii dharkaaga aa ka degsatid. Kadib waa kaas jag aa soo siina, gadaala soo bixine, saasaa u laabaysaa, maasha Allah. Kii horeba kanaa ka macaan, ma fahanteen? Lacagtiisana way jaban tahay. Marka maasha Allah, ha ka dayma darnaanina haddii oo tahay xarig la-aan sideedoo kale. Markii saamarka la gaarana balakoonkaa dhiganaysaa, ma fahanteen? Waa kaas asigoo dhan waa la waa la laalaabay, waa kaas meeshaasaa laska surayaa. Kadib miiskii markii la hagaajiyana waa kaas, maasha Allah, waa ujeediin yaa kuraasta yaryarta gagaabayaasha ku fariisanaya. Maxamiiriiso ha dhihin, adna ha dhihin, amiira ha dhihin, xataa sanduuquu leeyahay, saa ujeediinba waa soo jiida, idinkaaba arki doona. Waa kaasaa sanduuqa koraa loo qaadaa, wixii alaab alaabey ah xataa meesha ugu shubay ama buwagtooda. Maasha Allah, aaduu u fiican yahay. Hadda maqrabkiya markaan tukanaynaa waa iska kala seexanaynaa, ma fahanteen? Waayo waa la daalay maanta oo dhan aa shaqo lahaay. Marka guriga xataa caawa anoo hagaajinin aan ka seexanayo, waa aada u daalanaya, dharaan la laabay, dharaan dhaqaay, waxaan ku dhahay odaygaa la xirxiray, alaabtan waa la qaqabanaya, ma fahanteen? Maasha Allah, hadda waa kaasaa. Xaggana labaa ku fariisanayso, labadan dhinacna labadaa ku fariisano. Kadib surwaalo jeans iyo aan kusoo warayba, haddaanba kusoo bilaabay. Dharkuuba ii dhaqnaa, meelaan ku waraan bala'aa, waa soo qaaday, waa kusoo warwaray, saakaa la feereynaa insha Allah. Hadda habeen waaye. Waa kaasaa qeybtaas yarka aan soo saaray.
Waa kaasaa miiskiina, maasha Allah, saasuu kusoo baxa quruxda badan, mana kaa halaawaayo. Waana iska tirtiray. Kadib sigsaan wixii la dhahay dhan oo kusoo raray, mujeediino dhac waa kusoo shubtayba, maasha Allah. Haddaa famil weyn tahay aan ku dhahay, dhardhaqow maba ka weynaanaysid. Maalinkaas khasaaladii aan hadda waa ii shaqeysaa. Guriga saana isku dhex yaalaa. Waaga markii beriyey oo ilmaha baxeen, waxaan rabaa hadda marka inaan kala tuuro hadduu Ilaahay idmo. Ii sheeg adiga wixii oo caracare ah iyo wixii busbus ah aan ka jafjafayaa, maadaama ii sheeg adiga xalay wixii oo tabar ah laqa qabtay, wixii dhidhiman maaragtay. Hadda maadaama caruurtii iskuul aadeen, kuwa yaryarkana keetadoodan geeyey, hadda guriga ana leeba kusoo haray Maxmiyariiso, ma fahanteen? Asagana hadda alaab alaabeeyaan sii wuu iska ciyaaraa. Intuu iska ciyaaraayo hoosheedaa qabsanaa. Marka waa mina subax hadda fiidii hadda dhow aa ujeedeen xalay uu ahaa. Saaka markii waaga beri oo ilmihii kala tageen aa ii sheeg adiga aan ii dhamaystirayaa, saa ujeediinba. Marka u horeysa horta qadadaa si fiican iskaga soo tirtirayaa miiska iyo macala kuraasta. Xataa kuraasa iga maqan, labadii xabo kale way iga kala jabeen, saddex lee soo taagan, ma fahanteen? Marka insha Allah adduunyo bilbasar waxaa la aakharana bilcamal kastaada hadaa nadaafisaysid, maasha Allah. Waa miiska si loo hagaajiyeyba cid tirtirtayba malahan. Haddaa xoogaa saasaan dhadhahaa gacantaa ma marsiinaa, maasha Allah. Kaale iska aragaan ku dhahay, waa culus yahay wuuna qurux badan yahay. Kadib fadhiga wuu diyaarsan yahay xoogaa, marka isagana jafjafayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag, shaqaa sharaf la, shahaada ceeb ee waaye. Subaxdii hore markaa ilmaha kiitada geysatid ama iskuulka geysatid, waxyaalihii oo guriga markaas hooshiisa usoo jeesan kartaa. Laakiin ilmaha markay guriga joogaan waxaaway nadaafad iyo ilmo iskuma keeni kartid, ma fahanteen? Marka waxaa samaysteen insha Allah hadaa anoo kale tahay, ani badanaaba caruurta markay iskuulka iyo kiitada iga kala jiraan ayaan guriga iska hagaajiyaa oo dharka iska laalaaba, armaajada hadday isku duunsantahay xataa waa kala toosiyaa. Markay ayaga imaadaan ayaga laanba ku mashquula, maraan cunto siiyo, maraan dharka ka bixiyo, maraan la fadhiisto, maraan iisheeg maanta maxaa laniisoo dhahay aan dhaho, maraan casharadooda ugu celceliyo, maraa iisheeg adi labadii isdagaasho aan kala reebo. Warka saasuu ku dhammaanaa, ma fahanteen? Waayo hoolna waa qabanaa, ilmana waa kala reeba, waa ku dhex jiraa, makuu soconayso. Mar walba waxaa fiican haddii hooyo aan nahay ilmaha in lagu dhex jiro oo waqti lala qaato. Waxaan ku dhahay iisheeg adiga marna nuskoo sac dhalada loo shido, marna iisheeg adiga wax akhrista la dhaho, marna buugaag yaryar iyo qalamaan yaryar in la siiyo oo wax qoro la dhaho, wax qoro, alif beetada qorata, haye jinijinigan oo meeshan ku sawiran maxaa la dhahaa, asiga kalar u sameeya in la dhaho, kalarayaasha la baro. Waa ani ilmahayga markasta waa la fariistaa, kalaradan baraa. Marka ilaa amarkiis miiskii iyo kursigooda iga jabay, in muddana ma usoo iibinin. Waxaana ugu soo iibin waaya waxay tahay waa awoodaa inaan usoo iibiyo, gurigaan raadinayo sooma. Markii dambe hadda fikir waxa igu soo dhacay, hadhowda markaa guuraysid alaabtaada baabuurkaagaa ku shubana iskaga soo iibi, ma fahanteen? Saas la ajligeed. Marka waa kaasa, maasha Allah, qadadooda yarta oo soo iibiyey. Kadib waa kana xaaqanaa soo marsiinaa. Waxaan ku dhahay jag jag jag, hoosha maba dhib badnaba, ma fahanteen? One two three laga soo dhigaa insha Allah. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, haddaaba caafimaadba qabtid, waxaan ku dhahay waxaada dhan waa kuu kala tuurmayaan, maasha Allah, wax kaa halaabayo malahan. Qeybta qadada waa soo hagaajiyey, qeybta fadhigana saa ujeediinba xaaqinaan soo marsiiyey. Dhulka nadiif waa, tirtir uma baahna, xaaqinkaas yarta ayuu u baahan yahay oo xala dhanaa wax lagu kakabinayay, saas la ajligeeda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib jikadii aan soo galay, maadaama manase wax ahayd fadhiga iska soo hagaajiyey qadadii, waxaan soo saartay digsi saliidan oil liftan rabaa inaan xoogaa ku dhibacsiiyo. Badanaa cadeey aniga wax kuma karsaday. Kadibna xabadaas lugta ama ujeedin chickenka intaana rabaa inaan isku jarjarto, quraacanka soo tuurta. Yaa hooyada naf ma laho waa sheekada. Alaabta sirtaan dhac ka siinaa. Khasaalada waa tanaa saanii sheegay, waa khasaaladeed maba dantaba. Aniga subax kasta oo ilmaha dharka iska bedelaan horaan kusoo shubaa, inay ugu dhurmi lahaa sasaa ii fiican. Kadib basashii iyo xabadii yarta oo lugta oo chickenka ahayd maaragta isku soo shiilay. Kadib qudaarta bac beerka usoo gelay, ma fahanteen? Waa kaas khajaarko, hal xabo karoote ah, barbarooni iyo Barkin waraabe aa la dhahaa midkaas. Wixii oo reer galbeedka kala dhahayaan ma aqaani, laakiin barkin waraabaa la dhahaa midkaas yarta oo kelida u eg. Maasha Allah, aad uu caafimaadka ugu fiican yahay. Intaas yartaa marka aan waxaan rabaa inaan isku huursado laba xabo ismarisaa meeshaan ku kululeynayaa. Foornadan aa ujeediin aad uu qababac uu ka dhigayaa, sidaa jeceshahay uu ka dhigayaa. Mar hadaa jeceshahay dhadhexaad, mar hadaa jeceshahay zaa-id inuu u gaduuto. Waa kaasaa, waa kasoo degsaday, maasha Allah, saasaan kasoo dhigay. Ilaaha ii daaweeyo. Milkshake cabitaanna waa soo samaystay, strawberry iyo moos iyo caano waaye. Beebigana masaasadiisa uu shubaya, anigana koobkaasaa isku qaboojinaya. Intay haysata Allaha u ziyaadiyo, intay haysanina Allaha siiyo, anigana Ilaah ii daaweeyo. Intaas markaa isku soo hubsado aan jikada soo gelaya, ma fahanteen? Waa energy loo baahan yahay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii rooti kuu yaalan, qoota qootadaas sameyso.
Cusub iyo walaashan Shama Family, soo dhawaada. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Ii soo dhawaada, gacmo furan, nii saafi. Like, share, commentigana waa dhankiina. Shaqada adduunka, howsha adduunka, let's go, insha Allah aan isla bilaawano. Gabdhow, iisoo dhawaada, gacmo furan, nii saafi. Yaa walaashan Shama Family oo shaqada adduunka ku jirta, soo dhawaada.
Maasha Allah, saa ujeediinba hadda jikadii soo galay, halahaasaan kala tuurayaa. Waxweyn meesha iima yaalo, jikadeyda ma xirna. Gabdhaha cusub soo dhawaada. Yaa gabadhan maxay jikada u xiran la'dahay dhihina. Waxaan ku dhahay qorshe kalaa laga leeyahay jikada. Qeybta hoos la ii xiran, qeybta kor iima xirna, saa ujeediinba. Yaa anigaba cariiri ayay igu tahay, laakiin inaa jikadan xiraba ma rabiba, ma fahanteen? Insha Allah guri kheyr qab markaa helo, markaasaa jiko qurux badan xiranaya. Hadda waa iskaga sabraaya insha Allah. Sabraa sed leh mala dhihi jirino. Waxaan iska soo tirtiray isheeg adiga kuukarka, haddana talaajada meesha ilmihii gacanta ku qabteena iska soo tirtirayaa, maadaama kor ay ii saaran tahay buskood oo Maxamed Yariiso aan siiyo. Waa ka qaadaya gadaal dambe, laakiin gadaalaan ka arkaya, hadda uma jeedo, laakiin markii dambe gadaalaan ka arkaya. Kadibna meeshaas qudaarta ii taalo iyo biyahaas iyo kulli waa kala hagaajinaa. Kadib alaabtii u dambeysiinaa, ma fahanteen? Markaa gurigaaga saas aa u nadiifsatidaan ku dhahay, waxaa dareemaya fresh, waxaa dareemayaan ku dhahay, maasha Allah, culeys inuu ku saaraa kaa degaa u maleysaa. Biyahaasaa ujeedinba hadda waa isku darayaa, halka litir oo meelaha iskaga geynaa, xabadka kalena waxaan iska dhigayaa ii sheegad meesha oo caagta la geliyo. Meeshaas dhan waa kala toosinaa, waa meeshaan jaamay naqanay, haddii kale waa soo kala toosiyey. Kadibna waxaan rabaa meeshaan yarta ama aragta iidana qoota qootada ah inaan kala toosiyo. Xataa alaabta markii la dhaqayo, xataa alaabta in la kala qaado maana, xataa ma la dhaqi kara, ma fahanteen? Saa ujeedin baan hadda waa kaasaa alaabta meeshaasaan saartay, qeybtaasaa soo dhaqaya, haddana qeybta kale usoo laabanaya. Adduunya bilbasar waxaa la aakhira bilcamal, gabdho. Maasha Allah, saasaa lagu dhaqmaa. Waxaan ku dhahay hadduu jikadaada cariiri ay tahay, haddii waxaan ku dhahay nafis lahayn, waa inaa adiga kala baangadaysaa oo kala hagaagsataa oo waxaad dhagdhag dhigataa. Kadibna waxaan dhaqayaa midka alaabta la saarto. Waxyar waxaan ka dareemay inuu wasakh leeyahay, waa soo dhaqay, xogaa boobsiisaa ku furay. Inaa ku caajisteen aan diidaa fiidiyaha. Maasha Allah, halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer, jasadkaaga jano. Like noo saar insha Allah. Baryahan YouTube-keyga ma aqaan waxaa si ka ah. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like iyo share iyo commentigana gabaray dhac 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 ku sii.